Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta si rasmiya u daahfuray tartanka koobka horyaalka horyaalada kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka furmi doona garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay kooxo kala duwan oo ka kala socda gobolada Somaliland, iyadoo ciyaarta u horreysayna ay fooda isku dareen kooxo ku kala ciyaarayay magaca dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey, kaasi oo si weyn uga warramay muhiimadda ay leeyihiin tartanada ciyaaraha kubadda cagta ee uu ka furay magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga warramay furitaanka koobkani kubadda cagta iyo weliba xaaladaha kala duwan ee dalku hadda marayo.
Bahda ciyaaraha aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteennii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarood kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. Saddexdii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badelkeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada waxba idinkama aanaa hakran, waxba la hakran maayo. Danteennu intay gaadho, kolka laga reeba nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada, oo idinku waxbarashada raacsan tihiin, xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badanya inay hirgalaan wasaaradda ciyaaruhu. Laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyadda. Taasina waa iga intaa. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya wafdiga ka yimid Itoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waadaanu darisnahay, ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka Soomaalidana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allah anu ciyaara iyo dhaqamo is wadaarsan doonaa. Aad baan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, xafiiska warqabadka ee Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.